Dhaqanka siyaasadeed ee ku dhisan nin keliyihii inuu u taliyo wax kasta oo baarlamaanka isagu leeyahay, wuxuu rabo ka samayn karo, dastuurada iska bedelan karo, meeshuu rabo iska weerari karo, aysan jirin baarlamaan iyo maxkamado iyo wax celin kara. Marka markii ugu horreysay inay maxkamad ay tiraahdo, sida hadda dhacday, madaxweyne keligi taliye ah oo dalka boob ku wada iyo colaad iyo burbur dowladnimo, doorasho uu iska dhodhoobtay oo lahaa wax kaaga daba imaan kara iyo wax celin kara ma jirto, inay maxkamad tiraahdo waa sharci darro, waa bilow aada u fiican iyo wax lagu farxo oo lasoo dhoweeyo. Marka sidaas ayaan u soo dhoweeyey, waxaana ku rajo weynahay in maalin cusub oo dowladnimo iyo maamul wanaag Soomaaliya u bilaabmi doonto.
Ambasador, dad badan baa walaacaas qaba, Shoortaye iyo ay qabaan iyo Dalxa. Dhanka kalena waxaa la daliishadaa marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda Kismaayo oo kale in maxkamadaha Muqdisho mid ka mid ah ay soo saartay madaxweynaha Jubbaland in waaran qabashaa loo jaro, iyadoo markaas markii dambena isla markii siyaasaddii laysku soo dhawaaday oo shirkii Muqdisho ka qaybgali lahaana ay soo saartay mid ka noqosha. Taasiba waxay leeyihiin waxay caddaynaysaa in maxkamadihii ay noqdeen wax jeeb qof ku jira oo markii la rabo wixii la rabaa loo dirsan karaa, go-aankana uu kuwaas oo kale uun la mid yahay ayay dadka ka walwalsan yihiin amaba qaarkood ayba caddaynayaan. Maxaad markaa taageero ugu muujinaysaa wax noocaasa baa la isweydiinaya?
Marka waa su-aalo fiican, waana concerns fiican, waana dadka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin in shaki ka galo oo conspiracy theories iyo wax loo yaqaano cynicism ay dhacdo. Maxaa yeelay Soomaalidu uma baran, anigu ma xusuusto ilaa iyo intaan xusuusan karo 69-kii laga soo bilaabo xukunkii militariga ahaa ilaa maanta, ma xusuusto maxkamad case loo gudbiyey oo diiday amar madaxweyne. Middan ka hor waxaa ugu dhoweyd markii Puntland, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf oo isku dayay inuu xukunka dheeraysto, dabeedna guddoomiyihii maxkamadda sare ee Puntland wakhtigaas uu diiday, kabacdina isimadii Puntland ay guddoomiyaha maxkamadda la safteen. Sidaasna Cabdullaahi Yuusuf uu meeshii looga qaaday ilaa markii dambe dagaalo iyo horseeday inuu dib xoog ugu qabsado. Markaas keliya xusuusta ay dhacday oo markaasna dee gobol dowlad goboleed ama maamul goboleed bay ka dhacday, laakiin heerka federaalka weli lama arkin. Marka maadaama ummadda Soomaaliyeed ay jidaysatay in aan dhaqan siyaasadeedka uu noqday in madaxweynuhu wax kasta uu sameeyo, shakiga iyo wuxuu muujinayaa kow dadku dhaqankaa siyaasadeed ay u barteen iyo dadkii oo ku qanacsan in uu madaxweynaha keliya awood leeyahay, maxkamadii go'aan ay iyadu leedahay aan gaari karin. Waxaa tusaale u ah Puntland markii maamulka hadda jooga uu sameeyey, waxaa hadda Xasan Sheekh sameey oo kaleeto, dastuur iska bedelasho iyo doorasho beenbeenoo loo bixiyo doorasho qof iyo coda iyo waxa uu sameeyey oo colaad Garowga ka dhici lahayd oo hub la isu urursanayay. Annagu waxaan horseednay group, koox annagoo ah siyaasiyiin Puntlandiya, in aanu si looga baaqsado dagaal iyo colaad in aanu dacwo geyno maxkamadda inaysan arrintaas wixii Puntland maamul ka sameeyey ama doorasho sheeg ahaa ama dastuur bedelashada aysan constitutional ahayn. Dabadeed markii aanu maxkamaddii geynay, weliba Puntland oo leh maxkamad dastuuriya, waxay noqotay in guddoomiyihii baarlamaanka uu loo diro, maaragtay, maxaa la yihahdaa, Norway iyo maaqan meelahaas dal uu yiri waa jiri jiray.
Dabadeedna keiska iyagii halkaas uu maxkamaddii ay marka hore waxay isku dayday inaysan qabanin, maxkamaddu ka warwareegto. Markii dambe ay aragtay inuu yahay case solid ahna ama case adag oo xukuumadda waxeedoo dhan burburinaya, guddoomiyihii baarlamaanka lala cararay. Marka dadka Soomaaliyeed arrintaasay ay u barteen, laakiin taa macnaheedu ma aha inaan mar waqti waqtiyada ka mid ah aansan soo bixi karin dad aaminsan sharciyadda iyo institutionka. Aniga marka tan hadda jirtaay taasay iila muuqatay. Weliba adigu hadaayato si fiican su-aal fiican baad weydiisay. Mathalan markuu saaxiibkay Shortaaye uu tusaale usoo qaadanayay, maxaa la yihahdaa, Koonfur Galbeed iyo wixii ka dhacay weeraradu madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday uu ku sameeyey, maxaa la yihahdaa, Kismaayo, iyo dastuurka uu iska bedeshay iyo dhaca uu dalkii ka wado iyo waxaasoo dhan marka la fiiriyo, waxaa dadku isleeyihiin baarlamaan celinaya iyo maxkamadda celinayaan aysan jirin, iyo shacab weliba celinaya isagana uusan jirin. Marka waa dadku dhaqankaa waxay u barteen madaxweynaha wax kasta sameynayo oo nin raga ah oo wax kasta iskale, in awood Ilaahay uu leeyahay ayaa loo qaatay. Marka markii ugu horeysay in marka sida aad adigu sheegtay, kaysaskaas horeeto dacwad maxkamadda lama horkeenin. Haddii maxkamadda la keeni lahaa, Koonfur Galbeed qola soo dacwoon lahayd ama Kismaayo qola soo dacweyn lahayd, kasoo dacwoon lahayd, madaxweynuhu lagu impeach garayn karo ama dastuurkii uu bedeshay laga dacwoon lahaa. Waxaan hadda raja aan ka qabaa maxkamaddu hadda siday u dhaqantay marka la fiiriyo in waa cusub noo, aniga waa cusub u bixiyey, waa cusub inuu noo laami lahaa oo maxkamaddu sida aan hadda uga baranay garsoorayaasha jooga ay arrintaa tixgelin lahaayeen, lagana yaabi lahayd inay taasi xal bar u noqon lahayd caqabadaha taagan. Marka hadda waxaynu aragnay maxkamaddii inay go'aan gaartay iyada oo uusan saameyn madaxweynaha iyo qof kale toonna ku lahayn. Waxaan idiin xaqiijinayaa in go'aanka maxkamaddu marka uu dhacay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waktigoodu dhammaaday ay ku noqotay wax la yaab leh oo kadis ay ku noqotay. Waxaana kaloo idiin xaqiijinayaa oo sidaad ogtihiin inay hadda khasab ku noqotay inay yeelaan amarkii maxkamadda. Marka arrinta tani waa arrin cusub, waa sababta waa markii ugu horreysay. Marka dadku garbay u leeyihiin in ay waxaysan u baran markay arkaan in shaki ka galo, laakiin de caddayntii baynu haynaa hadda, maxkamaddii ficilkeedii baynu u jeednaa, amarkii maxkamadda in la fuliyena waa u jeednaa. Sida marka hadda kabacdi uu yeeli doono xukuumad waqtigeedu dhammaaday madaxweynahan u bartay boobka, iyo sida ay maxkamaddu ula falgasho haddii doorashadii sidii oo kaleeto la damco in madaxweynuhu siduu u maamulo isaga maamusho, markaas ayay noqon doontaa dadkaas ay gar heli doonaan. Laakiin sida ilaa hadda inta ay joogto waa bilow fiican. Waxaana rajaynayaa inay Soomaaliya ku hagayso dariiqii dowladnimada casriga ku dhisnayd oo ahayd hay'ado kala madax bannaan, qolo waliba ay leedahay awooddooda sharciga, competencygooda. Waxaan weliba ka rajo qabaa inay tusaale u noqoto maxkamadaha kale iyo baarlamaanada soo socda mustaqbalka, oo baarlamaanka guddoomiyaasha baarlamaanka soo socda iyo insha Allahu maxkamadaha soo socda ay ogaan doonaan, iyo garsoorayaasha hadda joogaa ay ogaan doonaan inay leeyihiin awood la mid ah tan madaxweynaha ay ku joojin karaan sharci darro iyo gaboodfal ee dalka laga sameeyo. Horta Soomaaliya waxaa ka khaldan, maxaa la yidhaahdaa, waxaynu sababta meeshaynu u naalo. Professor Dalxana, saaxiibkay Professor Dalxana wuu ka sheekeeyey, saaxiibkay wuu ka sheekeeyey, maxaa la yidhaahdaa, si fiican buu uga sheekeeyey. Marka iskuma diidanin in Soomaaliya madaxweynuhu uu iska leeyahay, ama gobol ha joogo ama dowladda ha jooge, institutionskii oo dhan, baarlamaankii, maxkamadihii iyo wixii hadda la tiriyey, tusaalayaasha la bixiyey, tusaalayaal badan oo kaleeto lamid ah baan soo tirin karaa. Waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday inuusan hadda sharci ku joogin. Waxaa ka mid ah inuu dastuurkii bedeshay, maxaa la yidhaahdaa, and so on, inuu dhacayo, maxaa la yidhahdaa, dalkii boobayo, inuu colaado ka abuurayo. Waxaasoo dhan waa isla ognahay. Waxaan ka mid ah anigu mucaaradka u istaagay arrintaa 4-tii sano meeshay joogayna tilmaamayey khaladaadkiisa, ceebaysa, sidoo kalena tilmaamayey khaladaad dowladnimo oo ka jira, maxaa la yidhaahdaa, meelo kaleeto ka mid ah, waqtiyada ka mid ah oo saaxiibada qaarkood ay rajo ka muujinayeen, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, in meelaha qaarkood maaragtay wax fiican ka socdaan. Marka waxaas waa ognahay. Marka mawduuca aynu hadda ka hadlaynaa waxa weeye go'aankii ugu dambeeyo maxkamadda. Go'aankii ugu dambeeyo hadda maxkamadda mas'uuliyaad aysan lahayn lama saari karo. Mathalan, maxkamaddu dacwada loo gudbiyey ayay maxkamaddu isku koobtaa. Maxkamaddu iyadu activist maaha. Maxkamaddu iyadu doorka laga rabay Axmed Cawad iyo, maxaa la yidhaahdaa, Professor Dalxa iyo ummadda Soomaaliyeed, doorkii laga rabay oo ahaa inay diidaan dulmiga iyo sharci darrada, iyaga looma qabsan karo. Iyaga kayska loo geeyey xisbiga Towfiiq la yidhaahdo oo Galmudug ka tartamay ayaa yidhi doorashadii waana ku dhacay, si khalada loo maamulay. Maxkamaddu taas ayay tixgelisay. Haddii la keeni lahaa dacwad ku saabsan guddiga doorashada iyo siduu u samaysmay, waxaan hubaa in maxkamaddu sida hadda ka muuqato iyadana ay tixgelin lahayd. Wax kale oo ku saabsan sharci darraha oo jira, tii ka dhacday, maxaa la yidhahdaa, meeshaan la yidhaahdo, saan soo sheegnay, Koonfur Galbeed, haddii loo keeni lahaa, waxaan hubaa in maxkamaddu sida hadda ka muuqata ay tixgelin lahayd. Marka maxkamaddu arrin specific ah, arrin gaara xadidan baa loo keenay, arrintii bay tixgelisay. Arrintaasna iyadoo madax bannaan oo qof kaleeto uusan maamulayn oo madaxweynaha waddanka, madaxweyne waqtigiisu dhammaaday uusan ogeyn oo xukuumaddiisu aysan ogeyn, ayay maxkamaddu go'aan ka soo saartay ay ku diideyso, ay kuna taageerayso qoladii dacwada keentay. Marka arrintaasaynu maanta ka hadlayn. Arrintaa iyada ah marka conspiracyga ku jira iyo qolada ka dambaysa lama sheegin. Anigu waxaan sheegayaa in wax ka dambeeyey aysan jirin oo maxkamadda garsoorayaasheedu toddoba ka mida ay fariisteen oo si isku mida, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ay maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ay u gaareen go'aanka, haddana la fuliyey taladoodii. Marka waxaa kaloo fiican innaga mujtamacana Soomaaliga ah in aynu, maadaama aynu u baahannahay si dowladnimo noogu helgasho institutions, inaynaan inagu aynaan cudur institutionskii markay wax saxa sameeyaan inaynaan dismiss garayn oo aynaan weerarin oo aynaan hiil u noqonin nimankii awooddan iska haysan jiray oo awooddii hadda ay bilaabmayso in maxkamado xor ah oo madax bannaan oo amarkoodii diidaya ay jiraaniin. Marka innaga oo aan laga yaabo inaynaan dareensanayn, iyaynaan institutionsku markay shaqeeyaan aynaan dhihin, maxaa la yihahdaa, ma iyagu ma shaqaynin, wax kaleeta ka dambeeya, ama aynaan u saarinin wax iyagu aysan mas'uuliyaddeeda lahayn oo dadka Soomaaliyeed iyo cido kaleeto ay mas'uuliyaddooda ay lahaayeen. Sidaa daraaddeed anigu waxaan sheegay oo aan xaqiiqo u ogahay in maxkamaddan go'aankan iyadu gaartay, Go'aan specifica loo, dacwo specifica loo keenay, dacwo gaara loo keenay. Dacwadii gaarka ahayd oo loo keenay xuduudkeedii bay isku koobeen, wayna ka garnaqeen. Gartiina qoladii lahayd bay siiyeen. Qoladii gartaas ay dacwadda laga keenay oo madaxweynaha dalka maaragtay awoodiisa dhacaya, waqtigiisu dhammaaday, uu rabay inuu marsadana way diideen. Wixii kaleeto oo qalado jira iyaga haddaan loo keenin, iyagu dee kama xigaanin dadka. Iyagu maxkamad weeye, niman activista oo maaragtay cases meelaha iska maraya iska soo qabsanaya maaha. Waa inuu jiraa dacwoode iyo laga dacwoode, waa inuu jiraa. Talada aan sheegayo waxa weeye oo aan isku raacsannahay aniga iyo Shortaaye iyo Professor Dalxa waxa weeyaan Soomaaliya waxay ka dhimatay institutions. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay in aynu shacab haddaynu nahay iyo siyaasiyiin iyo hay'ado intuba inaynu ku dadaalo inaynu awoodaha ka qaadno nimanka awoodaha dadka afduuba, dadka awoodooda afduuba oo dulmigu meeshuu ka bilowda ah, iyo institutionska ka qaada nuxurka. Sidaa daraaddeed waa inaynu institutionska xoojinaa oo dhisnaa. Markay institutionsku wax fiican sameeyaanna inaan taageero la safano. Markii institutionsku ay jeebka galaaneen madaxweynaha meelu joogaba inaynu tilmaano sidaynu madaxweynaha u tilmaamayno khaladkiisa, institutionkii ama baarlamaan ha noqdo ama maxkamada ha noqdee iyaguna hawshooda gaba iyagana inaynu tilmaano. Kow, marka qodob koowaad waxa weeye inaynu institutions kulligeen aynu ogaano in dowladnimada institutions ku dhisan tahay, dabeedna institutions aynu xoojino. Laba, inaynu institutionsku markay wax fiican sameeyaan taageero, markay wax khalada sameeyaan ama ay jeebka nin galaan aynu tilmaano. Saddex, waxaan ku talin lahaa in ummadda Soomaaliyeed ay, maadaama hadda maxkamaddii sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay muujisay inay ku dhiiran karto inay diido amar madaxweyne ama rabitaan madaxweyne, in dadka Soomaaliyeed ay dacwooyinkooda gaarsiiyaan maxkamadaha. Ifafaale fiican ayaa Xamar ka muuqda. Maalin dhaweyto maxkamad ayaa garsoore kale ayaa gabar gardarro loo xiray, Sacdiye Bajaaj Soomaalidu u yaqaaniin, keyskeedii tuuray oo maxaa la yihahdaa halkaas ka hor yimid go'aankii xukuumaddaas waktigeedii dhammaaday dalkii dayacday. Maanta waxaynu ka hadlaynaa iyadoo doorasho waxaasoo kharasha ku bixiyey, dhoob ku bixiyey oo rabay inuu ka dhigto maxaa la yidhahdaa weji doorashaan qabtay oo qof iyo coday iyo waxaas, ayay maxkamaddii tiri waxba kama jiraan markii loo soo dacwooday. Marka maxkamaddaas waa inaynu la safanaa, waa inaynu taageeraa go'aamadeeda. Wixii dacwaa aynu qabnana waa inaynu maxkamadaha geysanaa, waa inaynu maxkamadaha xujo ku abuuraa, waa inaynu geyno, waa inay baarlamaanadeena aan u sheegnaa in ay mas'uuliyad gaara leeyihiin, ka awood badan yihiin madaxweynaha, sharci dejinta iyagu leeyihiin, kormeerka iyagu leeyihiin. Sidaa daraaddeed inay hay'aduhu la xisaabtamaan oo ay dalka badbaadiyaan. Marka talooyinka waa kuwaas, waa mahadsantihiin.
Ku soo dhowo macmil adeegga eBank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam.
Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.